Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 21-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa gantaallo xoogaga Xuutiyiinta ay ku garaaceen magaalada ugu weyn Israa'iil ee Talaabiib. Ugu yaraan 30 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxyeella ka soo gaartay weerarkan oo Xuutiyiintu ay sheegteen inay u adeegsadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Xuutigu waxay sheegeen in ay bartilmaamaysteen goobo ciidan. Magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee bartamaha Israa'iil ayaa saakay lagu kala cararay. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa galay goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu in ka badan 300 oo gantaal iyo diyaaradaha ismiidaamiya inay ku soo weerareen Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil oo mar kale ku fashilmay inay ka hortagaan weerarkii saaka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Waxaa kale oo socda duqayn Israa'iil ay ka wado Suryada Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna sheegaya in dagaalka Gaza aysan soo gebagabayn doonin ilaa ay gaaraan hal ujeedo. Haddaba maxay tahay ujeeddadaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dalka Jarmalka waxaa korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerar loo adeegsaday baabuur la jiirsiiyey dad ka adeeganayay suuq ku yaal magaalo ku taal waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa duqaymo Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka. Dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kale burbur hanti ayaa ka dhacay. Ruushku waxa wacad ku maray inuu ka jawaabi doono duqayntan loo adeegsaday gantaalaha reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Laba senatar oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ku baaqay in cunaqabatayn la saaro Turkiga, waxaana ay u gudbiyeen aqalka sanadka mooshin arrinkaasi ku aadan. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasound-ka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waynoo soo socotaa warbixinta ku saabsan duqeymaha ka dhacay magaalada Talaabiib iyo khasaaraha ay geysteen iyo weliba wararka Qasa, laakiin waxaynu ka hormaraynaa waddanka Jarmalka oo lagu soo warramayo inuu kordhay khasaaraha weerar loo adeegsaday baabuur oo ka dhacay magaalada Magdeburg ee ku taal bariga waddanka Jarmalka. Waxaa lagu soo warramayaa in uu kordhay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi oo gelikii dambe ee shalay, gaar ahaan fiidnimadii xalay, la sheegay inuu ka dhacay magaaladaasi. Wararka ku saabsan tirada waxyeelada ayaa iskhilaafsan, laakiin waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in booliisku ay sheegayaan laba qof inay dhinteen, 68 kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin warbaahinta waddanka Jarmalka sida wargeyska Bild ayaa waxay sheegeen in 11 qof ay dhinteen, 80 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkan oo baabuur xoog ku socda la jiirsiiyey dadka adeeganayay suuqa xilligaa ay soo dhowdahay ciidda Krismaska.
Booliiska Jarmalka ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey falkaasi. Mas-uuliyiinta magaalada Magdeburg waxay sheegeen in gaariga oo xawaaro sare ku socday dadka la jiirsiiyey, waxaana la sheegayaa dadka dhaawaca qaarkood in dhaawacoodu halis yahay. Guddoomiyaha gobolka Saxony Anhalt ee Jarmalka bari, Reiner Haseloff, ayaa daboolka ka qaaday in nin u dhashay Sacuudiga la qabtay, ninkaasi oo lagu tuhunsan yahay inuu weerarka geystay. Haseloff ayaa wariyaasha u sheegay inay qabteen dambiilaha oo ah nin Sacuudiga ka yimid oo dhakhtar ahaa oo la sheegay inuu ku noolaa dalka Jarmalka tan iyo 2006-dii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay ilaa iyo hadda inuu yahay qofka keliya ee weerarkan geystay, sidaas darteed ma u malaynayo in khatar kale magaalada ay ku soo wajahan tahay." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay warbaahinta Jarmalka oo sheegaysa in booliisku ay uga shakisan yihiin in gaariga dadka la jiirsiiyey waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen. Laakiin wargeyska Bild ayaa mar kale waxa uu sheegay in ilawareedyo dhanka booliiska ay u sheegeen inaysan jirin waxyaabaha qarxa oo gaariga saaran. Dhinaca kale, baraha bulshada, gaar ahaan dad ka isticmaala wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, ayaa waxay sheegeen ninka suuqan weerarka ka geystay inuu ahaa nin waddanka Sacuudiga horey uga baxsaday. Dowladda Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan ay ka diiday dowladda Sacuudiga dalab ahaa in loo soo gacan geliyo, iyadoo mas-uuliyiinta Jarmalku ay ku doodayeen sababo lagu sheegay in arrinkaas ay ka hor imaanayso xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in ninkan horay diinta Islaamka uga baxay, sida la sheegayo. Ninkan oo lagu magacaabo Taalib Al Cabdulmuxsin ayaa la sheegayaa in uu haystay dhalashada Jarmalka ilaa iyo 2006-dii, islamarkaasna uu ahaa dhakhtar ka howlgelayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla waddanka Jarmalka. Ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada ka dambaysa weerarka ninkaasi uu geystay. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya dagaalka Qase. Dagaalka Qase ayaa lagu soo warramayaa in weli uu socdo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in saakay ay ku garaaceen hoobiyaal saldhigga Netzarim ee ku yaal koonfurta magaalada Gaza. Saraya Alqudus oo warkan gudbisay ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in kooxdu ay sheegatay in ay gantaalla ku garaaceen saldhiggaasi, islamarkaasna ay beegsadeen xarunta laga maamulo goobtaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda ka wada duqaymo. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegaya tan iyo saaka hiirtii waaberi inay ku dhinteen duqaymaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay geysteen howlgallo culus oo shalay gelinkii dambe ciidanka Israa'iil la beegsaday. Qasaam waxay sheegeen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda oo isqarxiyey uu dhex galay ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna isku dhex qarxiyey. Ilaa iyo lix askari ayaa la sheegayaa in dhimashada dhaawac ay soo gaartay. Xogtan oo Aljaziira ay baahisay sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay sheegteen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil la toogtay, laguna toogtay Jabaaliya. Masaafo ebra ayaa la sheegaya askarigaasna in lagu toogtay. Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in dagaalka lasoo gebagabeeyo ilaa iyo inta laga takhalusayo ama la burburinayo awoodda Xamaas ee Gaza. Wuxuu yidhi: "Iminka waxaynu joognaa halkii ugu dambeysay ee ololaha, waxaanan ku tala jirnaa in isbeddel weyn aynu ka samayno Bariga Dhexe," waa sida dalka uu yidhi. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in dagaalyahanada Saraya Alqudus ay sheegteen in ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen deegaano ka tirsan aaggaasi, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Jenin. Waxaana ay sheegteen guutada Alqudus ee ka dagaalamaysa dhanka Daanta Galbeed in xeryaha lagu magacaabo Al Saliix Al Xanifiya iyo weliba Jenin ciidamo Israa'iilna saaka waa beriga qaraxyaalkaas ay u geliyeen, waxaana ay sheegeen inay gubeen baabuur nooca jiibka ah. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo xilligan la sheegayo in iska horimaadyo ay u dhexeeyaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta iyo maamulka Maxamuud Cabbaas. Xerada Jenin ayaa la sheegayaa in iska horimaadku xilligan uu ka socdo. Waxay arrintani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi howlgallo culus ay ka wadeen maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniinta ciidankooda xubnaha ka tirsan. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan Talaabiib ka dhacday iyo weliba Ukraine oo duqaymo culus ka geysatay gudaha Ruushka. Dhammaan qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminkana Talaabiib. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa lagu soo warramayaa in weeraro ay maanta ka geysteen magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Ugu yaraan 30 Israa'iiliin ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen saakii waa berigii, kadib markii Xuutiyiinta gantaal ay ku soo tuureen magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, dayaanka seeriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada ayaa laga maqlay dhowr goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Adeega gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 16 qof ay u qaadeen cisbitaalka, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerarka gantaal ee Xuutiyiintu ay u adeegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga. Waaxda difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa ku sheegtay in digniintu ay ka bilaabatay Talaabiib oo ku taal bartamaha Israa'iil, iyadoo la maqlayay dhawaaqaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo ay sheegeen in ay muujinayaan xilliga gantaalka uu dhacay, iyadoo aan la qaban ama laga hortegin gantaalkaasi. Bal aynu daawanno sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd markii gantaalku uu soo dhacay. Waxaa dhacay kala carar, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ay booliisku xaqiijiyeen iyo weliba laamaha maanku inay ku guuldaraysteen in laga hortago gantaalkaasi. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen inay hayaan warbixinno ku aadan waxyeelo ka dhalatay gantaalkan ku soo dhacay magaalada Talaabiib. Muuqaalada ayaa waxay muujinayaan sidoo kale fashilka nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Domeka, gaar ahaan inay ka hortagaan gantaaladaasi. Dhanka Xuutiyiinta markaynu eegno, afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee kooxda Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaamaysteen aag ciidan oo ku yaal magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaraha sare ku socda ee hypersonic-ga ah. Waxaana uu sheegay inay uga aargudayeen weerarkaasi duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay Yaman toddobaadkan iyo waxa uu ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ay wado ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in 200 oo gantaal iyo in ka badan 170 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya in Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023. Wargeysku waxa uu sheegay in Maraykanka, ciidanka cirka Israa'iil iyo kuwa badda Israa'iil ay qabteen inta badan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yaman laga soo tuuray. War degdeg ah oo hadda soo dhacayna, raadiyaha ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada militarigu ay baarayaan sababta ka dambaysa fashilka ka hortagga gantaalkan laga soo tuuray Yaman ee ku qarxay Talaabiib oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 30 qof. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in saaka ay noqotay mid jahawareer ah, dadkan ay ka dhacday kabta iga goyn iyo kala carar. Waxaana la sheegayaa arrinta inay welwel ku hayso dadka Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo la yaaban sababta nidaamyadii difaaca arrinkan ay uga hortegi waayeen, weliba xilli Maraykanka uu keenay Israa'iil dhowr bilood ka hor nidaamka difaaca ee la yidhaahdo THAAD iyo weliba 100 askari oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qalabkaasi. Waa tahay, bal markana aynu eegno dhankaas iyo Ukraine. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayn Ukraine ka geystay gudaha waddankaasi Ruushka dhimashadii dhaawac ay sababtay.
iyadoo lagu soo warramay in lix qof oo ku jiro ilmo yar lagu dilay gantaal Ukraine ay ku duqaysay gobolka Kursk, magaalada ka tirsan ee lagu magacaabo Rylsk, sida uu sheegay kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Khinshtein oo warbaahinta la hadlay. 10 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka, sida uu sheegay guddoomiyaha oo fariintaas soo dhigay barta Telegramka. Wuxuu yidhi: "Wixii maanta dhacay waxay ahaayeen masiibo weyn oo na wada taabanaysa. Waa murugo, waxaanu murugada la wadaagaynaa," buu yidhi, "qoysaska dhibanayaasha." Qofna wuxuu sheegay in aan gargaar la'aan looga tegi doono oo dadka gargaar loo fidi doono. Waxaa kaloo uu sheegay in kuwa mas-uulka ka ah weerarkan ay la kulmi doonaan ciqaab aad u adag. Geesta kale, wakiilka joogtada ah ee Ruushka ee Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia, ayaa waxa uu golaha ammaanka ka sheegay in xukuumadda Moscow ay si degdeg ah uga jawaabi doonto falka cad ee ay samaysay xukuumadda Kiev. Waxaana uu sheegay in jawaabtii Ruushka ay noqon doonto mid la wada fahmi doono. Waxaana sidoo kale uu ku goodiyey in Ukraine ay adeegsanayso qalabkii iyo hubkii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka uu siiyey. Dhinaca kale, garoonka dayuuradaha ee Kazan ee dalkaasi Ruushka ayaa si kumeel gaar ah loo hakiyey duulimaadka diyuuradaha kadib markii la sheegay diyaarad nooca droonka ee ismidaamisa inay ku soo dhacday aaggaasi. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in diyaaraddu ay gudaha u gashay warshad weyn oo shidaalka lagu sifeeyo. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa waxay sheegtay in la diiwaan geliyey ilaa iyo sideed weerar oo lix ka mida lagu bartilmaystay dhismayaal. Diyaaradda daroonka ayaa markii ay soo dhacaysay oo ay ku dhacaysay goobtaasi waxaa lagu duubay muuqaalada moobaylada. Bal aynu daawana muuqaalkan. Waa tahay, Ukraine waxay kordhisay weerarada ay geysanayso, iyadoo sidoo kale la sheegayo in tani jawaab ay u noqonayso Ruushka oo weeraro culus ka wada dhanka bariga waddankaasi Ukraine. Waa hagaag. Dalka Maraykanka, laba senatar oo ka tirsan aqalka senadka ee dalkaasi ayaa soo bandhigay mooshin ku aadan in cunuqabatayn lagu soo rogo Turkiga kadib markii ay sii kululaadeen dagaalada ka socda waqooyiga Suuriya tan iyo markii xilka laga tuuray Bashar al Asad, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka ee uu taageero Turkiga iyo xogaga dimuqraadiga Siiriya ee Maraykanka uu taageero. Senator Chris Van Hollen oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga iyo Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa soo bandhigay qaanuun isku dhafan oo lagu magacaabo xeerka ka hortagga weerarka Turkiga 2024, iyagoo rajaynaya in hanjabaadda cunaqabataynta ku qasbi doonto dhinacyadaasi inay gaaraan, waa si hadalka loo yiriye, xabad joojin. Ha yeeshee, waxay sheegeen in Washington ay tahay inay la shaqayso Turkiga si dhanka diblomaasiyadda ah, si bay yidhaahdeen ay u fududayso xabad joojin waarta ah oo laga sameeyo aaggaasi, aag ka caagan hubka iyo rasaasta iyo dagaalada. Waa aagga u dhexeeya Turkiga iyo Siiriya. Cunaqabatayntani ujeeddada waxay tahay in laga hortago weeraro dheeraad ah oo Turkigu ama kuwa uu taageero ee SD ay ku qaadaan ciidanka SDF ee Maraykanka uu taageero. Waxaa kaloo la sheegay in loo baahan yahay in laga hortago, waa si hadalka u dhigeene, dib u soo kabashada kooxda ISIS ama Daacish. Waxayna sheegeen in ay khatar ku yihiin waa kooxdaasi iyo amniga qaranka Maraykanka iyo adduunka intiisa kale, iyagoo ku sheegay warkaas war saxaafadeed ay soo saareen. Dagaalada ka socda waqooyiga Siiriya ayaa xoogaystay tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad 2 toddobaad ka hor. Maraykanku wuxuu dhexdhexaadinayay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn oo Turkiga kooxaha uu taageero iyo kooxaha Maraykanka uu taageero ay ka gaareen dagaalada ka socda waqooyiga Siiriya. Kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, Barbara Leaf, ayaa shalay booqasho ku tagtay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Waxaana ay sheegtay in Washington dadaal ay ugu jirto sidii loo gaari lahaa xabad joojin ka dhacda magaalada Cayn al Carab. Leaf waxa ay sheegtay in xaaladda iminka ay ku qasbayso Kurdiyiinta waqooyiga bari ee Siiriya inay isdifaacaan si ay wax uga bedelaan xaaladda. Waxaana ay sheegtay in kooxdaasi ay og yihiin doorka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka kooxda ISIS. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.